Maanta dalka Turkiga waxaa loo dareeray doorasho, isla markaana ay dadka codkooda ay ku dhiibanayaan, taasi oo ah doorashada madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Haddaba doorashadaasi ayaa xilligan waxa ay weli si toos ah uga socotaa dalka Turkiga, iyadoo labada dhinacba ay mid kasta midka kale eedeyn u jeedinayo. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa bilaabashada codbixinta saaka, sida ay ku bilaabatay iyo weliba waxyaabaha mucjisaadka ee kasoo kordhay doorashada dalka Turkiga. Waxaan la wada soconnaa in dadka Islaamka dhammaan inay aada u taageersan yihiin inuu mar kale uu jagada madaxweynaha uu dib ugu soo noqdo Tayyip Rajab Erdogan, isla markaana si uu howlihiisii qabyadka ahaa uu sii dhamaystirto, maadaama dalka Turkiga iyo weliba dalalka muslimiintaba uu ku hogaamiyey waddo ay aada ugu qanacsanaayeen oo ah waddo toosan, in badanna u hanjabay Israa'iil iyo wadamada muslimiinta inta badan daandaansada, isla markaana bahdila muslimka. Wadamada reer galbeedku waxa ay aada u bambuuninayaan amaba ay leeyihiin maanta haddii uu guuleysto Erdogan waxay ka dhigan tahay in doorashada uu ku shubtay, laakiin haddii Kamaal Kılıçdaroğlu uu ku guuleysto waxay ka dhigan tahay in cadaalad la helo. Taasi waxaa weeye waa caqliyadda foosha xun ee reer galbeedka inta badanna ku waajahan. Dalka Turkiga maanta waxaa ka socda waa jihaad markii la fiiriyo xaqiiqatan, waxaadna ka garan kartaa dadkii 2016-kii Turkiga badbaadiyey xilliga afgembiga lagu soo qaaday inay tii maanta ay la mid tahay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, waxaan arkaynay oday waayeel ah oo baraha bulshada si weyn loogu dhex waday, kaasi oo sariirtii uu saarnaa isbitaalka lagu soo qaaday, isla markaana yidhi sariirta lagu keeni maayo sanduuqa, balse waxaan u doonayaa warqadda codbixinta goobteedii iigu geeya, halkaasina uu codkiisii uu kusoo ritay. Sidoo kale hooyo waayeel ah oo iyadana wadato tuubadii oksijiinka iyo wadataa, isla markaana waxaa la arkay iyadoo ku xiran beebabkii in ay codkeeda ay dhiibanaysay, ayna tiri maanta waxaan u helinaynaa garab taagannahay Tayyip Rajab Erdogan, waana wax muqadasa nabadan iyo weliba wanaaggan quruxda badan ee ku naaloonayno amaba xilligan aan kusoo gaarnayna waxaa weeye waa wax uu inoo keenay Tayyip Rajab Erdogan. Wargeyska kasoo baxo, wargeyska la yiraahdo The East Middle East, waxa uu sheegay in Tayyip Rajab Erdogan uu yahay dimuqraadiyadii oo qof ah, laakiin reer galbeedku ay u yaqaanaan inuu yahay nin macangeg ah, isla markaana aan dimuqraadiyadda wax shaqo ah aan ku lahayn. Taasi marka waxay dhaheen reer galbeedku waxa ay u yaqaanaan cadaaladda qofka kakan ee mataqaana wadankiisa bahdila dhibaateeya iyagana la shaqeeyo in qofkaasi uu yahay dimuqraadi, balse qofka markii uu dalkiisa uu hormariyo in qofkaasi dimuqraadi uusan ahayn. Laakiin Turkiga hadda waxaa ka socoto doorasho la dhihi karo waa dimuqraadi oo si toos ah u dhacayso. Ornimadii hore saaka waxaa arkaynay Tayyip Rajab Erdogan oo ridanayo codkiisa, isla markaana dadka shacabka iyo weliba meel walbaba codkiisa markuu ridanayay baraha bulshada si weyn loo wadwaday, isagoo wiil yar oo sida goobtaasi ku sugan daanka mataqaana ka dharbaaxay, taasna oo ah isagoo la ciyaarayo ee u qaateen mucaaradkana ay leeyihiin sida uu cunugaas uu dilayo ayuu wadankana ugu dilaya, oo ay tusaale ahaan usoo qaateen. Taasina maahan, waxaa lagu leeyahayba arrintaasi Turkiga si dhaqan ayay ka tahay ilmaha yararka xilliga aad aragto inaad la ciyaarto, sida inaga madaxa mataqaana aan ka saraxno ama u waxayno ay taasna la mid tahay. Bal aan fiirina marka dadka codeynaya iyagoo 64 milyan ay tahay, haddana gabagaba ay tahay doorashadii, meelaha qaarna lasoo gabagabeeyey, ayaa waxaa la sheegayaa amaba ee soo baxayo in la leeyahay goobaha fogfog ee magaalooyinka, ee tuulooyinka iyo goobaha kale ee magaalooyinka kaleba in maanta ay ku badnaayeen xisbiga mucaaradka, isla markaana loo diiday dadkii u codeynayay Tayyip Rajab Erdogan. Waa Oo ay ku lahaayeen ama warqadda codbixinta ah ay ka khaldayeen. Taasna waxaa sababaa leeyahay guddiga doorashooyinka qaarkood inay la safnaayeen Kamaal Kılıçdaroğlu, oo ay dhaheen dadka waayeelka ahaa marka ay u imaadaan ayna doonayaan in warqadda ay ka haleynayeen, halka markii Kamaal u imaadana ay u hagaajinayeen, taasi oo ah in ay si dadban ay ula dagaalayeen Tayyip Rajab Erdogan, oo ay lahaayeen ninkan mar dambe inuu nagu soo baxa mataqaana dooni mayna. Balse magaalooyinka waaweyn intooda badan waxaa ku xoogan Tayyip Rajab Erdogan, weliba guul aada u weyn ayaa mataqaana yaa la filayaa. Sidoo kale waxaa mamnuuc ahaa kaamirooyinka in lala galo, balse dadka saas ay tahay way iska soo duubayeen, iyagoo weliba calaamad saarayay bokosyada ay ku sugan yihiin madaxweynaha ku-xigeenkiisaba Tayyip Rajab Erdogan. Ayaad arkeysaa oo ay kuleeyihiin annagu waxaan u codeynay Tayyip Rajab Erdogan. Waraaqaha ugu badan ee maanta baraha bulshada lagu wadayna ee taasi ay qeyb ka tahay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay kala baxoodii xalay bay ahayd, waa kii aan arkaynay baraha bulshada si weyn markii xilligii doorashada ay soo gabagabanayeen, muxuu ahaa markii ay sameynayeen, markii habeennimadii xalay ahaa labadooda dhinacba mid kastana nina uu booday masjidka, nina uu booday qabriga. Waa ololihii doorashadooda markay soo gabagabanayeen. Tayyip Rajab Erdogan waa kii masjidka kusoo gabagabeeyey, kusoo duceystay, halka Kamaal Kılıçdaroğlu isagana uu kusoo gabagabeeyey qabrigii Mustafa Kamaal Ataturk, oo ah asaasihii dalka Turkiga, nin ah cilmaani. Kaaga daran haddana ninkan Kamaal waxaa lagu leeyahay asaga waa nin haddana cilmaani, waxaa usii dheerba inuu yahay calawiyiinta, taasi oo ka dhigan in uu doonayo dalka Turkiga inuu ka dhigo meel shiicadu ay aada ugu badan tahay, islaamkana lagaga soo duulo inuu ka dhiga meel uu doonayo. Xilligii doorashada ay socotay qabanqaabadeedana waxaan wada arkaynay labada dhinac mid kasta isaga oo hadlayo iyo waxyaabaha uu qabanayo, halka Tayyip Rajab Erdogan uu ku faanayo Turkinimo iyo weliba Turkiga inay yihiin dadka ugu sarreeya. Iyo Kamaal Kılıçdaroğlu asaga waxa uu lahaaba shirkadda ayaan ku wareejinaya garoomada waaweyn ee dalka Turkiga, weliba Mareykan laga leeyahay, kuwaas oo horumar weyn gaarsiin doono. Bal fiiri caqliyadiisa iyo halka uu ka fikirayo, halka asaga uu ka fikirayo Erdogan inay iyagu Turkida inay yihiin dadka ugu sarreeya, isla markaana wax walba lagaga dayan karo. Waayo waxyaabaha ay soo saareen wax kamid ah diyaaradii aad wada garanayseen Bayraktar TB2 oo Turkiga uu leeyahay, ilaa hadda Mareykanka xitaa uusan soo saarin, iyo weliba gawaari ku shaqeynaya mataqaanaya koronto inay soo saareen oo dhowaan isna soo bixi doono, iyo waxyaabo kale oo fara badan oo hadda aan kow iyo laba aan la dhihi karin oo horumar u ah dalka Turkiga iyo dadka atraagta iyo mataqaanaya lasoo saaray. Balse ninkan maanta la tartamaya isaga waxaas oo dhan mataqaana uma cadda, waxa uu cad keliya kursigaas in uu qabsado, laakiin hankiisa uu aad ugu hooseeyo. Calaa kulli xaal, dadka inta badan barbeen iyo barbagando fara badan baa baraha bulshada lagu wadaa oo ah in laga guuleystay Tayyip Rajab Erdogan oo meelaha qaar lagaga horeeyo, laakiin arrintaasi weli caddeynteedii mataqaana lama hayo, maadaama doorashada hadda wax yar buu ka dhiman yahay in lasoo gabagabeeyo, kadibna ay bilaaban doonto tirinta codadka iyo qaabka ay siday u kala badan yihiin. Laakiin natiijooyin hordhac ah oo aan saa u badnayn way jiraan. Ninkii doonayana halkan isha ha ku hayo, saacad saacad ayaynu usoo gelin doonaa doorashada sida ay u dhaceysay, weliba goobaha la kala marayo iyo cidda ku sarreysa, iyo weliba guusha weyn ee aan u fileyno inuu gaaro Tayyip Rajab Erdogan, maadaama uu yahay nin u gargaaray halyey usoo baxay muslimiinta, nin kastana uu ogyahay. Caaw maantana ee wadamada islaamka dhammaan ee isha ay ku hayaan inuu soo baxo Tayyip Rajab Erdogan, halka reer galbeedka iyagana dhammaantood ee isha ay ku wadahayaan inuu usoo baxo Kamaal Kılıçdaroğlu, oo ah ninka ay inta badan ay maal gashadeen, waqtina ay geliyeen, ayna doonayaan inay ku burburiyaan wadamada muslimiinta, gaar ahaan Bariga Dhexe.